Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu qayb uga noqdo gurmadka loo fidinayo dadkii ku barakacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka gadaal saameyntii fatahaadaha webiga Shabeelle iyo roobabkii dayrta ka dhashay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa Beledweyne ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tacsiyadaynayso wixii Beledweyne ka dhacay, islamarkaasina ay gurmad u samaynayso dadka tabaalaysan. Ujeeddada tagista ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Beledweyne ayaa ku koobnayd wax ka ogaanshaha iyo wax u qabashada dadkii ku barakacay fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka sameeyey Beledweyne. Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.